Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ruushka oo hub culus iyo gantaallo siiyey dowladda waddankaasi Iiraan waqti loo diyaargaroobayo heshiis in lala galo waddamada reer galbeedka, islamarkaana lasoo afjaro diriirta u dhaxaysa Iiraan iyo weliba Maraykanka. Haddaba xaaladdu waa sidee? Sidoo kale waxaan eegi doonaa maalinimada berritoole ama saacadaha soo aadan madaxweynaha Somaliland oo isagu ka degaya magaalada Talaabiib, islamarkaana gaari doona Qudus, halkaas oo lagu furayo safaaradda Somaliland ee Israel. Haddaba maxay ka dhignaanaysaa tallaabadaasi? Israa'iiliyiintu warbaahintoodu maxay ka leeyihiin? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii Imaaraadku ay beeniyeen lacag inay siiyeen dowladda Iiraan, caddaymo horleh oo la helayo ayaan ku hayaa oo barnaamijkan aan kugu soo gudbin doono. Turkiga oo la soo baxay awoodaan caadi ahayn, awooddan ayaa lagu tilmaamay. Sidaad la socoteen, dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxaa la sheegay in dhaqaalo ay ka heshay laba dowladood oo Carbeed, waana dowladda Qatar iyo dowladda kale Imaaraadka Carabta. Labada dowladood ayaa la sheegay lacag ku dhow 30 bilyan inay u ballan qaadeen, islamarkaana qaybo ka mid a lacagahaasi Qatar iyo weliba dowladda Imaaraadku ay bixiyeen. Lacag ilaa iyo 10 bilyan ku dhowaad ayaa la sheegay in Imaaraatiyiintu laga helayo, 3 bilyanna ay bixiyeen. Lacag kale oo tiro intaa la mida ama ka badanna waxaa la sheegay Qatar inay bixisay, walow dhinacyada sida rasmiga ay u beeniyeen. Haddana marka la eego duqeymihii ugu dambeeyey Urdun, Kuwait iyo Baxrayn ayaa waxay ahaayeen kuwo dhibaatooyin iyagu u geystay waddamadaasi. Laakiin labada dowladood ayaa isfarsameeyey, islamarkaana heshiis hoose la galay dowladda waddankaasi Iiraan, kadib markii ay ogaadeen Maraykanka inuusan ilaalin karin, awoodna u lahayn. Beddelkii intii Maraykanku ilaalin lahaa saldhigyadooda ayaa u baahday in waddamadaasi iyagu ay magangeliyaan, waana waxaysan awoodin maadaama Iiraaniyiintu gacantoodu iyo gantaaladoodu meel kasta oo ka mid ah Khaliijka iyagu ay gaarayaan. Haddaba sababtii waddamadaasi Imaaraadka iyo weliba Qatar aan loo weerarin ayaa lagu sheegay inay bixiyeen qarashaad, kuwaas oo tilmaamaya in waddamadaasi dowladda waddankaasi Iiraan wax gantaal aysan ku tuurin muddooyinkii ugu dambeeyey, taasina ay ahayd sababta keentay in Imaaraadku ay ka dhacaan iyo Qadariyiintu xiisadda iyo dagaalka waddamadan la filaya inay kaga hortagaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, markii iyagu waxba laga qaadi waayey waqti adag iyo dagaallo qaraar oo lala galay aawadeed. Wararka ka imanaya magaalada Teheraan ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxay ku warramayaan in la xadiday waqtiga sida rasmiga loo aasi doono Allah u naxariistay hogaamiyahoodii hore Ayatullah Cali Khamenei oo isagu geeriyooday 28-kii bishii February, markaasoo duqeymo xooggan lala beegsaday magaalada Teheraan, waana maalintii ugu horreysay ee duulaanka ay si wada jira u qorsheeyeen Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiinta. Wararku waxay intaa ku darayaan in muddo laga bilaabo 4-ta Julaay ilaa iyo 9-keeda aaska uu socon doono, guddigana durba ay bilaabeen in la diyaariyo munaasabadda siday u dhacayso, wufuudda kasoo qaybgalaysa, diblomaasiyiinta, ragga sarsare ee xulafada ay leeyihiin iyo weliba hogaamiyaal waaweyn oo la filayo inay xaadir ku noqdaan islamarkaana ay tagaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Waxaa lagu aasi doonaa magaalada la yidhaahdo Mashhad oo dad fara badan ay isugu soo bixi doonaan. Wiilkiisa iyo weliba gacanta midig ninka la yidhaahdo Mujtaba Cali Khamenei oo isaguna dhaawac ka soo gaaray ayaa isagu hadda ninka talada haya majaraha dalkaasina u hogaaminaya, oona noqday hogaamiye adag oo weliba ka adag aabihii, wakhtiga adagna soo hogaamiyey, si ba'an nooga hortegay Israa'il iyo weliba Maraykanka. Xiisadda labada dhinac ayaa hadda waxay tahay mid cirka ku jirta, walow maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafay la sheegay heshiiska inuu dhow yahay, dhinacyaduna ay isku soo dhowaanayaan. Sidaas daraaddeed la filayo saacadaha soo aadan in kulan ay wada qaataan. Wararka ka imanaya Israel waxay ku warramayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay in saacadaha soo aadan uu isagu tegi doono magaalada Talaabiib, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Wararka la helayo ayaa waxay ku warramayaan madaxweynaha Somaliland in suuragal ay tahay saacadaha soo aadan isagu inuu la kulmo ninka markaasi la yidhaahdo madaxweynaha Israa'iilna ah ee Isxaaq Herzog. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan, dhinacyaduna ay markaasi warinayaan ilaa hadda xogo soo baxay inay ku warramayaan dowladda waddankaasi Israa'iil in hadda ay u diyaargaroobayso booqashadan. Wararka ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland inuu ka qaybgeli doono booqashada markaas furitaanka safaaradda Somaliland ee ku yeelanayso magaalada Qudus. Wadamo badan oo Carbeed iyo kuwa Islaama ayaa si baan u cambaareeyey tallaabada Somaliland ay markaa kaga furanayso magaalada caanka ah ee Qudus oo ay u arkaan inaysan suuragal ahayn. Waxaana booqashada maalimada saacadaha soo aadan la filayaa in uu isagu u tago ninka la yidhaahdo Muuse, ninka markaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland wuxuu booqan doonaa baa la yidhi. Warbaahinta Israa'iilna ay ku warramaysaa, gaar ahaan Yedioth Ahronoth iyo kuwa kale ee aad arkaysaan. Isxaaq ninka la yidhaahdo Herzl oo ah suxufi islamarkaana nin Yahuudi ah loo yaqaano, islamarkaana aasaasaha dhaqdhaqaaqa suhyuuniyadda casriga waxa loogu magacdaray ama Zionist waxa la yidhaahdo. Herzl ninkan ayaa markaasi isagu la tilmaamaya door weyn uu ku lahaa dhisidii Israel 1948-dii. Booqashadan ayaa waxaa markaasi ay noqon doontaa mid ka mid a kuwa ugu hadalaynta badan wadamada Carabta, islamarkaana saacadaha soo aadan ayaa la ogan doonaa waxa markaasi uu markaa heshiis ay ku wada gaaraan Israel iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in ay noqon doonto maalinimada Isniinta ah in kulan uu la qaato Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu la kulmi doono maalimada beritola wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka la yidhaahdo Gideon Saacir. Waxaa la sheegay sidoo kale kulankoodu inuu noqon doono mid laga hadli doono umuuro dhowra, sida warbaahinta Israa'iil caawa ay warinayso, islamarkaana la hadlayo. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Eebe qadaro. Wararka hadda soo baxaya waxay ku waramayaan saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxaa la sheegay diyaarad Israa'iil ay leedahay dhacda inay qabsatay iyadoo dul maraysa dalkaasi Majar ama Hungary dalka loo yaqaano. Warbaahinta Israa'iil waxay shaacisay faahfaahino ku saabsan dhacdo aan caadi ahayn oo ay la kulantay mid ka mid a diyaaradaha Israa'iil. Sida uu sheegay janalka 12aad ee Israa'iil, mas-uuliyiinta Hungary ayaa dhaqangeliyay habraaca degdega ee amniga hawada, waxaana ay direen laba diyaaradood oo dagaal si ay u hubiyaan xaaladda diyaaradda. Warbixinta ayaa waxay sheegtay shaqaalihii diyaaradda inay ku socdeen waddadii duulimaadka loo qorsheeyey, balse xiriirkii raadiyaha ee kala dhexeeyey xarumaha kontaroolka hawada ayaa si lama filaan u go'ay. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ayaa u dhowaaday diyaaradda rakaabka, taasoo gacan ka geysatay in dib loo soo celiyo xiriirka u dhexeeya duuliyaasha iyo weliba xarumaha hagista ee dhulka. Kadib markii la xaqiijiyey inaysan jirin wax khatara ama cilad farsamo ah oo saameynaysa duulimaadka, diyaaradda ayaa waxay sii wadatay safarkeedii caadiga ahaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Ugu dambeyntii diyaaradda ayaa waxay si nabada uga degtay halkii ay ku socotay. Shirkadda Arkia ayaa xaqiijisay in ay dhacdadan ahayd mid aan sahlanayn, balse Yedioth Ahronoth ay u sheegeen in xiriirkii lalala xarunta kontaroolka hawada ee Hungary gebi ahaanba uu go'ay muddo kooban. Maxaa ka jira in Iiraaniyiintu qalab casriya iyagu ay ka heleen Ruushka, islamarkaana gantaallo aan caadi ahayn lagu sameeyey, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan? Waddamada reer galbeedka ayaa aaminsan in hub laysku daray oo Ruushka iyo weliba Iiraan ah laga sameeyey gantaallo aan caadi ahayn oo casriya, islamarkaana kaydkii gantaalada ee dowladda waddankaasi Iiraan dib loo soo celiyey. Intii xabad joojinta ay socotay ayaa la sheegay dowladda waddankaasi Iiraan inay awooddo inay dhisto awood xoogan iyo shabakad aan caadi ahayn oo gantaaladooda cirka, islamarkaana ay ku beegsan karaan meelo badan. Qiimeyn sirdoonka oo la sameeyey islamarkaana uu daabacay wargeyska Bloomberg ayaa lagu sheegay 75% hubkii iyo rasaastii ay haysteen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dib inay usoo ceshteen, islamarkaana waxaa sidoo kale la sheegay in goobihii uraniumta ay taalay la miineeyey, islamarkaana la xiray albaabadoodu, miinooyinna lagu wareejiyey, cid kasta usoo dhowaatana gebi ahaanba halkaasi lagu qarxin doono sida la sheegay.
Qiimeyntaasi ayaa sidoo kale tilmaamaysa in kaydka Iiraan ay ku jiraan gantaalada Ruushka oo uu sameeyey islamarkaana lagu hubeeyey dowladda waddankaasi Iiraan. Warbixinta ayaa waxay muujinaysaa Iiraan in si xowli ay u dhisayso awoodeedii gantaalada iyo hubka aan caadiga ahayn ee istaraatiijiga ah, taasoo u saamaxaysa inay beegsato meelo badan oo ka mid ah wadamada Yurub iyo weliba kuwa Carabta iyo Israel haddii ay dib u qarxaan dagaallo xooggan oo saameeya guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Haddaba dowladda waddankaasi Turkiga ayaa doonaysa inay dhisto awood xooggan oo aan caadi ahayn. Dhoolatus ay sameeyeen ciidamadeeda ayaa lagu sheegay inay soo qaatay diyaaradahooda caadiga ah ee wax duqeeya iyo kuwo kale oo ka mid ah qalabyadooda military ee dowladda waddankaasi Turkiga. Guud ahaan barnaamijkeenna waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantii isku duuban idin leh nabadiino.